Villa Soomaaliya, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo isku fahmi la nuuca doorashada deegaanada Koonfur Galbeed ka dhaceysa. Diyaarado dagaalna waxay duqeymo ka geysteen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnihii ugu badnaa ee xildoon ee ku sugnaa Koonfur Galbeed ee Muqdisho dib ugu soo laabanaya, xogo dheeraada ku gadaaman xalka deegaanada Koonfur Galbeed ayaan daawaday muuqaalkan kuwala wadaagaya. Haddii muuqaalku kusoo gaaro, si sheegaray saaxiibada ladag nagu soo biralkan waa RNN. Aynu ku bilownay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka qabsamay kulamo gaargaari kuwo guuda ka dhacay gudaha magaaladaas. Kulamadan waxa uu si gaara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ula yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka magaalada Baydhabo, waxaana kulamadan intooda ugu badan diiradda lagu saaray nuuca doorashada deegaanada Koonfur Galbeed ka dhaceysa, maadaama kal hore meesha laga saaray maamulkii hogaamiyaha uu ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xilligana Koonfur Galbeed ay leedahay hogaanku meel gaara, loona qorsheynayo in deegaanadii ay ka qabsato doorasho loo dhan yahay. Kulamadii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Baydhabo ee dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayaa intooda ugu badan waxay noqdeen kuwo lagu kala aragti duwanaaday. Waxa ugu badan odayaasha dhaqanka iyo xubnaha Villa Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeya laisku haya ayaa ah nuuca doorasho ee ka dhaceysa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Villa Soomaaliya xubnaheedu madaxweyne ugu horeeyay waxay si gaara u doorbidayaan in magaalada Baydhabo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, dadka shacabkana ay soo dooranayaan hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed ka soo jeeday madaxweynaha kulan kula yeeshay Baydhabo ay si gaara dhankooda u doorbidayaan in magaalada Baydhabo ay ka dhacdo doorasho taa ka duwan oo ah mid dadban, odayaashuna ay soo xulaan xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madax xildhibaanaduna ay si toosa u doortaan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo doorasho lagu wadan ee ka dhacda gudaha magaaladaasi. Siyaasiyiin kala duwan oo u tartamaya xilka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed oo muxaafid iyo mucaarid ku jira ayaa Baydhabo maalmihii lasoo dhaafay si toos ugu qulqulayay, kuwaasoo iyo wahmi guud ka lahaa ku guulaysiga kursiga Baydhabo yalle ugu sarreeya hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahan oo qeybto dhankooda yeeshay kulamo gaargaar ayaa waxa u soo baxday inaysan ahayn dooqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Villa Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo, taasoo keentay qaybtod inay go'aansadaan maalmaha iyo waqtiyada soo aadan inay dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada Muqdisho, halka warar hoose aan helena ay si toos u tilmaamayaan in xubnahan qaarkood si toosa loogu wargeliyey inay Muqdisho dib ugu laabtaan ayna qabsadaan shaqooyinkii danaha gaarka ay leeyihiin, Baydhabana kursi xilligan aan u oolin. Inkastoo xogtaasi aan si dhaba loo xaqiijin karin, balse xubnihii ugu badnaa ee musharaxa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana saacadihii lasoo dhaafay natiijo la-aan kusoo ilaaday kulamo gaargaar iyo kuwo guuda magaaladaasi ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay Baydhabo waxa uu ku qaabilay si gaar ah xarunta madaxtooyada ee magaaladaasi ku taala odayaal dhaqan oo ku hela hogaamiyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana si toosa madaxweynuhu kaga hadlay odayaasha dhaqan arrimo quseeya xaalada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, in odayaashu ay qayb ka noqdaan dardargelinta doorashada ka dhaceysa gudaha deegaanada Koonfur Galbeed. Laakiinse qayb ka mida soo jeedinta talooyinkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay odayaashan ku hayba hogaamiyada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay si gaara u gacan saareen, sida ay tilmaamayaan warar hoose oo aan helayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uu ku sugan yahay, waxaana halkaasi uu ka wadaa dardargelinta doorasho ka dhacday gudaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ilaa iminka aanay caddeyn musharax ay Villa Soomaaliya sida tooska u wadato, maadaama xubno kala duwan oo qeybtad qaybka xukuumadda dan qaran oo xilal kala duwan ka haya ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo, kana mid ahaayeen xubnihii sida tooskaa sabab uu noqday in hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen laga saaray gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulkaasi. Xaalka Baydhabo lama saadaalin karo. Siyaasiyiintii ugu badnaa ayaa magaaladaasi kusoo qulqulaya qeybtad xilligan ku sugan, waxaana ay yihiin kuwo u hanqaltaagaya hanashada kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isla wararka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya intaanay ka bixina, diyaarada dagaal la aaminsan yahay laga leeyahay gudaha wadanka Turkiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeymo waxay ka fuliyeen deegaan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Shacabkii ugu badnaa Baydhabo ku dhaqan ayaa si toosa u maqlayay dhawaqa jug aada u culus oo lagu beegsaday fariisimo iyo goobo gabaad u ah xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaya deegaano duleedka magaalada Baydhabo. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay duqeymaha saacadihii lasoo dhaafay ka dhaca duleedka Baydhabo, waxaase ilaa iminka aan la ogeyn goobta sida rasmiga loo beegsaday iyo sidoo kaleeto khasaaraha ka dhashay duqeymahan diyaaradaha Turkiya ay ka fuliyeen gudaha magaalada Baydhabo duleedkeeda.
Diyaaradahan waxay qayb ka yihiin diyaaradaha howlgallada dhanka cirka ka taageeray ciidamada milatariga Soomaaliya, waxaana tiro dhowr jeer sidan oo kaleeta ay beegsadeen goobo gabaad u ahaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugan qaybo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee qayb kaloo ka mid a gobolada dalka oo kooxdu deegaano fara badan ay kaga dhuumaaleysanayso. Xog walba oo kasoo kororta xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo haddii dowladdu ay war rasmiya kasoo saarto duqeymaha ka dhaca duleedka Baydhabo, wixii kusoo kordhaba wararkani barnaamijyada kale ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa hadduu Rabbi qadaro.